Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa walaashiin Shaymaa Flowers Channel. Subax wanaagsan, sabaax alkheer. Hadday subax idiin tahay subax wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan, hadba waxay idiin tahay wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc. Mowduucaas aan ka hadlayo maanta wuxuu yahay, ma ahan qiso. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dad badanoo waxaa jira dadaal badan kusoo jiray oo muddo dheer hami lahaa oo naawilayay wax-uun, laakiin weli aan gaarin hamigiisii. Marka waxay iska dhaadhicinayaan maadaama aysan hamigoodii weli gaarin, dantay lahaayeen aysan weli gaarin, muddo dheerna ay kusoo jireen, yacni mathalan in ay hamigii iyo wixii faraha kala baxaan oo iska dhaafaan. Hamiga horta aada leedahay mar laba la iskama daayo. Haddii aada nooshahay oo naftaana ay kugu jirto, maalin uun waa gaaraysaa hamigaaga. Marka maxaa loo baahan yahay? Hamigaaga iyo rajadaada inaadan faraha ka qaadin, inaad sii wadatid. Horta waxaa layahay qof aan kufin ma kaco. Kow, marka ugu horeyso waa inaad kuftid, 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 kabacdi waad kacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay wax kastoo kusoo mara iyo wax kastoo kugu dhaca inaad ku samirtid, ma ahan inaad ka shallaytantid. Wax alaali wixii kusoo mara, maalin kasta oo kusoo amartana waa fursad qiimo badan oo Ilaahay ku siiyey. Adigoo caafimaad qaba aad seexatay, adigoo caafimaad qabanaa soo toostay. Maalin kasta oo kusoo marta waa jaanis wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey. Maanta kuleylan caadi ahayn baa jira. Waxaa loo baahan yahay marka maalintaas quruxda badan soo martay inaad ka faa'iidaysatid, ugana faa'iidaysatid si qurux badan. Ma ahan inaad ka shalaydid shalay oo kusoo dhaaftay, aad tiraahid: "Alla, shalay haddaan saa yeeli lahaa, alla, maalinta haddaan saa yeeli lahaa." Shalaygu ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan oo keliya maalinta aad haysatida quruxda badan ee caafimaadkaada kusoo toostay inaad kaga faa'iidaysatid wixii aad qabsan lahayd oo kale. Qof kastana hami buu leeyahay. Hamigiisa in uu mar walbaba hadafkiisa ku taagnaado way wanaagsan tahay. Ma ahan hamigaaga iyo hadafkaaga inaad ka boodid. Waxay haysatidna inaad ku faraxdid aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kheyrka haysta inaadan fiirinin, laakiin waxa adiga haysatid inaad fiirsid oo keliya ayaa loo baahan yahay. Marka maalintaada quruxda badan ka faa'iideyso, caafimaadka Ilaahay ku siiyey ka faa'iideyso, fursadaha wanaagsan ee haysatid. Ha fiirinin gadaashaada, mar walba hore u soco hamigaaga si aad u gaartid. Ha fiirin gadaashaada ee mar walba hore u soco hamigaaga si aad u gaartid. Ha dhihin: "Intaasaan dadaal kusoo jiray, waxba waa i qabsoomi waayeen, waxba waa gaari waayey, hadartan waa isaga haraya." Ha dhihin ee hore u soco mar walba, because wuxuu Ilaahay kuu qorsheeyay mar walba horta ku helaya. Wax kasta oo soo taakhirana ama wax kastaoo soo daahana kheyrkaa ku jira. Marka isku day in aad mar walbaba hamigaaga aad ku taagnaatid iyo hadafkaaga, oo aadan dib u fiirinin, oo aadan dib eegin, oo aadan dib u noqonin. Dadaal samee, noloshaadana isbeddel ku samee. Isbeddelka aad noloshaada ku samaysid waxaa ogaan doontaa oo heli doontaa waxyaabo badan oo kaa maqnaa. Bedel noloshii hore aad ku noolayd, noloshaada isbeddel ku samee. Waxaan rabay marka in aan maanta ka hadlo ama aan u sheego naftayda iyo naftiinaba in wax kastaba qadar Ilaahay ay yihiin, ay ku dhici karaan. Maxaa yeelay wax kasta Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadaan, amarka Ilaahayna way ku ahaadaan. Waxaan Ilaahay amrina dee dunidan maba ka dhacaanba. Ilaahay xaggiisa ayay wax walbaba ka yimaadaan, wax walbana waa qoraal Rabbi. Ku qanacsanoo qoraalka Rabbi, adigoo hadafkaaga ku taagan, hamigaaga iyo taladaada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo. Qofka Ilaahay isku xira oo Ilaahay aaminsan, iimaankiisana xoojiya, waxba kama hallaabaan. Mar walbaba Ilaahay ayaa garab taagan. Meel markuu ka liicaba Ilaahay ayaa gacan u fidiya oo garab istaaga. Mar walba ahow qof qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa. Mar walba ahow qof naxariis badan oo dadka naxariis u fala. Mar walba ha ka tegin naxariista, wanaagga, sharafta, wejiga wanaagsan. Mar walba ahow qof bulshadu jeceshahay.
Oo markii qofkaas magaciisa la maqlo oo la yidhahdo qofkii hebel ahaa, wiilkii hebel ahaa ama gabadhii heblaaye ahayd, bulshadu ay ku faraxdo oo tirahdo: "Alla, qofkaas waa qof qiimo badan. Alla, qofkaas waa qof sharaf leh. Alla, qofkaas waa qof naxariis badan." Mar walba waa inaad ahaatid. Mar walba waa inaad dadka dhibaataysan aad caawisid, wax kastoo ku caawin kartid, haddii xooggaaga noqon lahayd iyo haddii xoolahaaga noqon lahayd iyo haddii caqligaaga noqon lahayd iyo haddii aada u dhoola caddayn lahayd. Mar walba haddii aad wax kasta waxyaabo kale aad weydid, qofka niyadda u deji. Ha ku diganin weligaa qof durufaysan. Hayasin weligaa qof gacanta kuu soo taagtay. Genin Allaha ka dhigee, wax gacanta ugu rid haddii jeebkaaga ay ku jirto weeyaan. Ma ahan mar walba haddii aysan jeebkaaga ku jirin. Marar badan waxaa jirta jeebkaaga maran gacanta laguu soo taaganayo oo waxaad u dhiibtid aadan garanaynin, laakiin waa in qalbigaagu xanuun dareemaa markaasoo kaleeto. Mar walba waxaad isku daydaa oo isku taxallujisaa in aad badisid saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, because waxyaabo badan baa kugu furfurmaayo. Mar walba waxaad isku daydaa istikfaarta inaad badisid, because waxyaabo badan baa kugu furfurmaayo. Mar walba waxaad isku daydaa salaadaha inaad tukatid waqtiyadooda. Salaadu waa shayga keliya ee adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya. Isku day mar walba inaad tukatid. Maanta meeshan waxaan usoo fadhiistay waano naftayda iyo naftiinaba ah. Markaad istikfaarta badisid ama saliga Nabiga aad badisid, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa inaad gabigaagaba tahayba dee, iyo mathalan hamigii aa u baahnayd inaad gaartay oo kale dareemaysaa. Xaqiiqatan ani ahaan markaan akhriyo istikfaarta faraha badan iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaan akhriyo oo kale, waxaan dareemaa wanaag, waxaan dareemaa farxad, waxaan dareemaa ka-anama hamigii anigu aan lahaa inaan ku dhex jiro oo aan gaaray. Qalbigaaga murugta oo dhan waxaa ka mayraya adoo Ilaahay isku xiraa. Ilaahay murugta haynaga mayro. Qof walbana hami buu leeyahay. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa oo islaama oo hami leh hamigiisa inuu Ilaahay u rumeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii hamigooda oo khayrku ugu jiro oon macsi lahayn gaara inuu inaga dhiga dhammaanteen. Rabbi subxana watacala qof walbaba hami buu leeyahay. Qof hami adduunyuu leeyahay. Horta bani aadamku say u badan yihiin hami adduunya, hami aakhiraba way leeyihiin. Kolley dadka islaamka oo Ilaahay ku xiran, balse dadku say u badan yihiin, dad waxaa jiraba hami adduun aan lahayn oo hamigoodu yahay in ay awlaad Ilaahay siiyo. Dadkii aan awlaad haysan, Ilahay subxana watacaala awlaad oo wanaagsan subxana watacala waxaan ugu baryayaa Rabbi subxaana watacaala inuu awlaad siciida siiyo baariya, inta haysatan inuu Ilaahay u barbaariyo, u xafido bismillaahi kariim, dhibaatooyinka adduunka jooga uga xafido. Ballanteena waa hamigeenna in aan ka salgaarno, in aynan ka hakanin, in aynan ka caajisin hamigeenna. Istikfaarta aynu badino, wixii ay haysanana in aan ku farxno oo aynaan fiirinin qeyrkeena wuxuu haysto. Haddii mathalan aada muddo dheer sugaysay hamigan aa ku jirtid, ha oranin hamigayga aniga maxaa u gaari waayey, hebel waa gaaray, heblaayo waa gaartay, intaasaan sugayay, maxaa u gaari waayey, ha dhihin, because wixii khayr kugu jiro Ilahay baa kugu og. Mar walbana khayrku wuu soo daahaa, mar walba wixii soo taakhireeya khayr ku jiraa. Waxaa lagu dedejinaayo ama dadkan loo dejin waxaa laga yaaba khayr baynaysan u ahayn. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalaana hamigeena haynoo rumeeyo khayr ku jiro, macsi lahayn. Ilaahay subxaana watacaala ana waxaan ka baryaynaa bidmillaahi kariim mar walba kuwii hamigooda ku taagan iyo hadafkooda ka miro dhaliya inuu inaga dhigo dhammaanteen. Maalin kasta oo kuu dhalata, maalin kasta oo kuu dhalata adigoo caafimaad qaba waa maalin qurux badan. Maalin kastoo aad haysatid ayaa maalintaada ah. Maanta waa maalintaadii, maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintii walaaladeen. Maantoo kale wayna ka faa'idaysad. Subax kuu soo baxday, gabal intuu kuu dhacay, habeen kuu galay, seexatay adoo caafimaad qaba, soo toostay aroortii, subaxdii waaga kuu baryay, waa maalintaadii farxadeed, ka faa'iidayso. Waa maalintaadii fursadeed, ka faa'iidayso. Ha odhanin maanta waxaas ma awoodo, maanta waxaa ma qaban kari, maanta saan baan ahay, maanta xaggay ka dhacday. Hadafkaaga ka meel gaar. Subax kasta oo aada soo kacdid Oo ku waaberisto adiga caafimaad qaba, waxaad samaysaa nolol cusub, hadaf cusub iyo dhaqdhaqaaq. Hamishii horta waa inaad dhaqdhaqaaqdid, ma ahan ina iska soo taagnaatid. Hamigaagii daraad haddaa gaari weysay, maalintii kasii horreysay haddaa gaari weysay, waa inaad noloshaada wax ka bedeshid. Mathalan, maanta waagu markuu ku baryo, bartii shalay aad taagneed ha istaagin, waxaad istaagtaa meel kale. Mathalan, shalay inaad meel heblaayo aadid oo hadafkaaga kasoo rumaysid bay ahayd, berri meel kale aad, hadafkaaga kasoo rumee. Maalintii xigta meel kale aad, hadafkaaga kasoo rumee. Tan saddexaad sidoo kaleeto. Nolosha adiga aad ku jirtid waa inaad bedeshid mar walba. Allah subxaana watacaala kuwii hadafkooda uu rumeeya Allah naga dhigo dhammaanteen. Maanta waxaan ka hadlayay mowduucaas ah: hadafkaaga ha ilaawin, as-aaska noloshaada ha ilaawin, Ilaah ku xirnaashaha ha ilaawin. Dabcan qisooyinkii waa idiin hayaa, qisooyin fara badan baan idiin hayaa, qisooyinka idinkaga sheekeyn jiray waana idiin keenayaa, waana idiin soo insha Allah, waana idinkaga sheekeyn doona, waa idiin soo duubi doona. Xoogaa fursadaha igu yar, sidaa aawadeed ayaan idinkaga soo yaradaha horena waa idinkugu sheegay. Fadlakum, please and please, subscribe, like, share, comment hanaga ilaawinina si aad noola socotiin mar walba, anigana igu noqoto dhiirigelin. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaad ka berido khayr ku jiro waa laga helaa. Ducooyinka aad ducaysanaysid ama baryada Ilaahay aad baryaysid ama ducada waalidkaa kuugu soo ducaynayana, ma ahan macnihii haddii aad heli weysa waxaad ku ducaysanaysid inaadan helin ducadaadii. Ducadii mar walbaba ducada Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalaa. Ducooyinka waxay kala yihiin in dunida gudaheeda lagugu aqbalo iyo in miisaanka aakhira lagugu daro xasanaadka iyo musiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaabo. Mathalan, maanta o dhan baad ducaysanaysay, Ilaahay baa baryaysay, "Ilaahayow sidan ii yeel, Ilaahow sidan ii yeel, Ilaahow sidan ii yeel" baa ku haysay. Okay, ducadii aad ducaysanaysay waxaa laga yaabaa musiibo maanta kugu dhici lahayd ama xanuun kugu soo socday ama musiibooyin kale kugu soo socday ama markaad banaanka u baxda dhibaato aad la kulmi lahayd oo kaleeto, in Ilaahay kaaga xijaabo oo balaayo xijaab Ilahay kaaga dhigo. Ducadu balaayo xijaab way gashaa. Marka ha isdhihin maantay toole ducadaa ducaysanaysa waxba maada helin. Ha isdhihin, waa heshay, laakiin adiga way kaa daboolan tahay wixii aad heshay. Yaa waa imaa heshid wixii aad ku ducaysanaysay oo dunida korkeeda saarnaa, yaa waa imaa musiibo kusoo socotay oo adigo aadan ogeyn lagaaga xijaabay, because aad ma ogaan kartid wax lagaa xijaabay, ama miisaanka aakhira xasanaadka ayaa lagugu daray. Labadaas saddexdaas mid ahaan bay noqotaa. Mararka marnaba ha isdhihin Ilaahay wuxuu yidhi ducade, wuxuu yidhi mu'minka i barya, ducadiisa waan ajiibaa. Ilaahay mar walba ducadaada wuu ajiibayaa, ducadaadana wuu ajiibaa. Ha is oranin marka Ilaahay subxaana watacaala ducadaadii ma ajiibin. Ilahay subxana watacaala ducada wuu kaa ajiibay, wuuna kaa ajiibayaa, wuuna inaga ajiibayaa bidmillahi kariim. Ilaahay baana inoo og meesha khayrku inoogu jiro, because adiga mar walba Ilahay waxaa ka barisaa khayr, kama barisid wax shar ku jira. Ilaah waxaasoo khayr ku jira isii, Ilaah waxaasoo khayran ku weydiisanayaa, Ilaah intaas oo khayra iwaafaji baad dhahaysaa. Ilaahay khayr baa ka baryaysay. Waxaa laga yaabaa meeshan ama hamigan aa leedahay shar Ilaahay kaa xijaabay, ama mathalan waxaad rabtaa qof baabad jeceshahayba, kaba soo qaadba qofaad jeceshahay, waxaad leedahay, "Ilaah qofkaasaan doonaya, Ilaah qofkaasaan jecla." Ilaah waxaa laga yaabaa qofka inuusan shar kuu yahay, uusan khayr kuu ahayn. "Ilaah qofkaas khayr iga dhigo, khayr igu jiro Ilaah iwaafaji" baa tiraadi. Markaa ma aadan dhihin "Ilaah shar iyo khayrba allaahuma najeynaa", laakiin waxaad tiri "Ilaah khayr isii oo khayr waafaji." Ilaahay subxana watacala marka muxuu ku waafajinayaa? Shartu kaa xijaabayaa, khayrku meesha kugu jira isaa garanaya, asaana ku waafajinaya bidmillahi kariim. Marka maxaa loo baahan yahay? Mar walba in aad ogaatid arrintu sida ay tahay, mar walba ducadaad ducaysanaysid in lagu aqbalaayo, mar walba in Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajinayo wixii khayrka kugu jiro. Mar walba Ilaah ku xirnow, mar kasta iyo meel kastoo joogtidna Ilaah tala saaro Rabbi subxaana. Waxaan xasuustay mathalan adkaaran akhrisan baa iridda ka baxay, adkaaran akhrisan irid markaan ka baxo walwal baa igu taagan, problem baa, waxaan noqdaa qof nooc kaleeta aan noqdaa, because waxaan xasuustay inaan adkaarta soo akhrisanin. Markaas waxaan xasuustaa markii meeshaan ku xasuustaan ku akhristaa adkaarta, markaasaan ba akhristaaba, meeshaan ku xasuusto baan adkaarteeda ku boobaan ku xasuustaa.
Haddii aad adkaarta akhristana, haddii aan adkaarta akhristana, waxaan aaminsanaynaa Ilahayna mar walba ila jiro. Dabcan wayna tahayba, wadan kasto iyo meel kastoo aan joogo iyo meel kastoo aan maraayo adkaarteedan ku bixi jiray, adkaarteedan oo kusoo noqon jiray. Ilaahayna weligay dhibaato ima tusin, Ilaahayna weligay problem ima tusin, ilama kulansiinin. Mar walba asaa i garab taagnaa. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala ayaa khayrka i waafajiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bidmillahi kariim dhammaanteen kuwa khayrka waafajiya inay naga dhigo, jannada ku bishaaraysto, jannada ku raaxaysto, jannada ku kulmana Ilahay inuu inaga dhigo. Qof kastoo inaga mid ah oo hadaf leh, Ilahay subxana watacaala hadafkiisu khayrka ku jiro ha waafajiyo, hanayna waafajiyo. Kuwii ka faa'iidaysta hadafkooda, ku farxa, farxad u noqdo, khayr u noqdo, Ilaahay ha inaga dhigo. Kuwii wanaagga isfaro, xumaantana iska reebo, dhammaantiin Allah inaga dhigo. Dabcan qisooyinkii sharafta badnaa idinkaga sheekeyn jiray waa idii haya iyagoo badan, waana idinkaga sheekeyn doonaa kuwo layla wadaagay iyo kuwo aan anigu hayo intaba waa idila wadaagi doonaa, because waan jeclahay mar walba inaan idila wadaago. Hanaga ilaawin subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentiga bidmillahi kariim. Gambaleelka ku dhufo si mar walba aa noola socotid. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, chance-ka igu yar, sida lajigeed baa idinkaga soo daahaa. Waan horena waa idinkugu sheegay, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa maalintii hal video camal inaa idiin soo geliyo bidmillahi kariim. Walaalahayga qiimaha iyo sharafta badan, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, la joogiina iyo soo dhaweyntiina quruxda badan. Waa walaashiin Shayma Flowers Channel. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan isku dardaaranno wanaagga, aan isfarno, mar walba aan iswaanino bidmillaahi kariim. Hadafyaana ilaawin, gadaalna yana fiirin. Mar walba si kastoo u kuftid, si kastoo u dhacdid, hore u soco. Bye.